Wayba noo imaataba ayadaa hadlaysaba.
Waa in salaam horta dhammaantiin marka ugu horeyso.
Waa lagaa qaada, soo dhowo.
Marka ugu horeysa kulli muud iga gal, qof igu soo bixi karana ma jiro marka koowaad.
Ayo, amarkaasaa lagugu nacaya, qofa amri kartid ma lahan.
Listen to me, qofkaa rabaa amraa habraha noocaaga oo kalaa jecelahay inaa amro. Listen to me.
Don't give us order.
Darantaa baastaradee.
Maxaa u tuurtay?
Waxaa loo tuuraa xubbi, anaa kuu sheegay haddo.
May Nama amri karta xub ee xubi.
Amar ma jiro meeshaan, ixtiraamaa jiro.
Hana amrina dhahay, no.
No, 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 no. Ma bajaajtiya bajaajti miya?
Haa.
Ma soo celi qofka bini'aadamka ha isdifaaco, ha hadlo, maya.
Hadda habraha istiraashooyinka booyaasiyaalka ha noo keenin de.
Abaayo xubiyay la hadal, laakiin respecti waa inay muujisaa, waa inay dhahdaa idhegeysta, haya abaa idhegeysta inay dhahdo waa, laakiin xoog naguma lahan anaka, maxaa qaldan?
Dhibato qurun ade. Maxay dadku amartaa? Meesha laa soo gasho.
Xoog niguma laha, laakiin soo celi, bilis soo celi.
No, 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 xubbi, ma la soo celinayo, ma la soo celinayo xubbi, no, ma la soo celinayo.
Haya waaye WhatsAppka ka wac. Maya, lama soo celinayo, WhatsAppka ka wac ayadoo ayadoo jawi degana ha soo qabsato, laakiin ayadoo canaana ma soo qabsanayso, may.
Ma la soo celinayo. Yeah, horta canaana kartaa iyada.
Okay, soo celi, bilis soo celi.
Excuse me, xubbi, yay canaana kartaa, mii sheegi kartaa?
Cidna ma canaanan karto.
Bilaahi haya.
Gabar Galmudugay, may maqashaa?
Hal iyo labo ka dheh.
Qamar Suugaani hooyadii aabihii waa ilmaadeer, waa isku faamili, waa Cidagale, waa reer kaleedha, reer Gabdoon. Aniga abtigay baa dhalay. Hooyadii nin kale may guursan, aabihii bes bay guursatay. Marka waxaan wiilkana daldalay waxba kama jiraan. Hawiyana may dhalin, cid kalena may soo guursan, xitaa Isaaq kale may guursan. Hooyadii aabihii isaga aabihii bes bay u dhaxday. Anuu intaasaan caddaynaya.
Hakuna dhaxday muku nin qabaabe saacadda ku nin kalaba saacadda qaba.
War ma kuu sheegaa?
Nin waxa qaba imika saacadda oo inan baaba loo hayaaba saacadda.
Beenta iska daa, nin weyn baa tahay adoo leef ku jiraa beentii lagugu soo qabtay, wax ka xun ma lehe is-aas.
Naa Naayaahe, naa beenta sidaa u doqon baa tahay. Adigu hooyadii ma garanaysaa?
Waa soco.
Anu waanu garanaynaay.
Car magaca hooyadii sheeg haddaad taqaan, anu halkaanaan ka sheegaya.
Adigu
Car magaca hooyadii sheeg.
Waa yahay, waa kuu sheedaya ee ma
Sheeg.
Hooyadii buu weydiinaya de hooyadiisu ku weydiinaya Hooyadiisu ku weydiinaya.
Car sheeg magaca hooyadii haddaad taqaan.
Waa Katuun, waa Katuun baa la yidhaa hooyadii, okay.
Kaltuun ayaa la yidhaa de, Kaltuun. Kaltuun waa la wareysto, maalinkii la xidhay baa la wareysto hooyadii, YouTube-ka xitaa ku jirta.
Ma la yidhaa mise lama yidhaa? Waayahay.
Kaltuun ayaa la yidhaa.
Kaltuun ayaa la yidhaa.
Iyada sheeg.
Ya.
Walaalay
Hadda marka ma isaga isku balaminaysaan?
Ah.
Kaltuun hooyadii waxaa la yidhaa Kaltuun Maxamed oo baa la yidhaa
Ceeb waay dadka ayahooda ka sheeginina TikTok. No,
Maya, maya, dhaaf.
Hooyadii
Dhaaf.
no, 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 abay, ceeb waay
Kuwiin kuwiin kuwiin, shibdhe shibdhe shibdhe, kuwiin shibdhe, wiilka hadda hooyadiis lama rabe, shibdhe, asaga la falanqeynayay.
Ceeb waay abay, maamada keenin.
Dhaaf, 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 maamada maamada shibdhe xawaata iska dhaaf.
Maamada haddaa inaad maamadii sheegto soo sixirkii ma fududeeno mar labaad mar saddexaad.
Allahu akbar, ma hadda kasi adkaan sug bal kuwiinay asaga sheegin.
Rajiinay waan ku salaamayaa habreer. Adigu
Waa kaa qaaday sixirkii haddaa fududeysay, balaayaa kugu dhacay.
Dadka ha fududeynina bal shibdhe, walaal maca hadda ninka la cayumay.
Nabiiloy abaaye macaantay, muud maa gashida qolka, walaa waa isku dhex dhabaq dhabaq mabebe, bismillah, anakaa kala hadlayna.
Ana waan salaamayaa. Intaas.
Haya abaaye, hoos noogu deg sharafay.
Waayo waxa noo sheegtaa walaalo gabadhaa soo duushay, waxa noo sheegtaa Qabasuunaani akun ka soo caan baxay, akuu deganaan jiray xaafadii.
Way baxday bes. Marka way
Xaafaddu deganaan jiray baa ku hayaa anu xitaa. Haa, marka inaad ninka waa nin la gadanayo, waa nin niyo dhalinyaronimadeeda isa soo qaadana xitaa waqti badan inaad eedo inaad afka ka soo jeediya ciduu yahay baa la garanaya.
Haye qamar suugaan qamar suugaani hadda sheekeeyo muudka noo gal, sheekeeyo muudka noo galba, dadka kalaa jaanis siinayna hal mare, dad baa safane ee kuwiinayta hal iyo laba ka dheh, maxaa leedaha sixirkan oo ka dhexeeya Abgaal iyo Isaaq? Adiga lee waayo, ku soco, ha kasoo furfurtaan wiilkooda, waxba nagama quseeyo.
Abaayo, wallahi waxba kama ogi. Haddaan dhaho waxbaan ka ogaa, beenaan sheegay, ma fahanta? Laakiin aniga gabadhaasa ina adeertay ah oo gabar Abgaal Cusmaan ah. Marka maxay ahayd, ii sheeg, waxna kama ogi walaal. Waa idin daawanaya insha Allah.
Haye, hoos noo dega.
Eedeynta lagugu soo jeediyay haddaa Abgaal tahay, reer waqooyiga kugu haystaan saaxirka, waa inaad ka jawaabtaa ila Isaaqa kugu dhagan.
Qofkan kala wareyso. Haye Raxiima, muud ha gelin, adaa lagu siiyey hore.
Qofka markuu Abgaal yahay waa inuu su-aasha ka jawaabaa dee, eedeyn baa loo soo jeediyey.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum asalaam. Labada dhinac dhinacee taa, hal iyo laba ka dheh.
Anu walaal horta gabadh saaqaan ahay.
Ku soco, walaalka ayaa sixirane, ku soco, haye.
Ilaahay baa ogorta, taa ha ku dambaabina.
Asaga afkiisa ka yiriye, wada ana kama keenine, ku soco.
Wuxuu asaga annaga manaa ka mata jirnay, ku socon adeer.
Ma ininku kamaydu matajin, cilmi qaybna inagu ma lihin.
Dee asagaa sheegay dee.
Laakiin asaga afkiisa ka sheegtay. Wixii jirana Ilaahay baa og.
Marka ma beenba Marka ma beenba aan ogaane.
Anigu Ani ilama aha gabadh islaamoo salaadeeda tukata oo soonta.
Adigu salaada inay tukato waardiye kama tiday, ma been baa?
Maya.
Marka
Yacni ma u malaynayaan ku leeyahay, laakiin inankan hadda wuxuu sheegayay uu leeyahay Qabar Soodaani Hawiyaa la dhashay iyo asagaan Hawiye ahaa.
Isaaqna waa tahay wiilka dhegeyso, Isaaq baa tahay, gabar Isaaq baa tahay. Waxaad leedahay gabadha may sixirin ee ninkan waa nin xashiishka iyo balwadda iska badiyo kala garan waayo. Macnaha hadalkaa waa saa.
Of course. I don't care, waxba igama gelin ani.
Ah, shuuriyaalka waay, maxaa naga garan kara?
Laakiin
Malahan, iska deg.
Isaaq maaha, waa Hawiye.
Isaaqii oo dhan way baqaayaan, Hawiyaha waxay uga baqaayaan anigu
Naag Isaaq inay saas ku hadashay waa Hawiye, ka war uta baraacday.
Isaaqii wax dhaca waaba sheegi lahaayeen walaala, waaba baqaayaan.
Naag siyaasad badan waa ka wara booska Isaaqay gashay baasto aqli miran ba wey ku socde.
Haye, ficilo hal iyo laba ka dheh bal.
Dhan waan salaamayaa.
Haye, labada dhinac dhinaceeta.
Aniga Rayaan Bajaaj.
Marka ayaga ka ogaba ku dhila anta sana ay weydiinin.
Ka gaabsata jawaabtu waa xiran yahay, anagu u qaadanaynaa. Gabadhii u jawaab, anu waa kaa aamusay walaal, maasantaha.
Yaa u qaatay? Yaa u qaatay?
Maasantahay walaal, anu kasan kaaga aamusay gabadhii hadalku idinka dhexeeyay sheekadaada.
Fiir, Soomaali inta ugu badan waa waalta marka la haysaan waa anigu waxaan ku dhahay kuuma jawaabaya, waxaan u qaatay say ugu qaadatay laba mid qofka waa inuu
Waxay u qaadataa
Haye haye walaal, warkaaga wado, warkaaga wado.
Macnaha waxay ka wadaa shanqarta gaaban, hadalka gaaban, micnuhu waxaad cadaynaysaa inuu xiran yahay ka wadaa iyadu.
Fiima waa soo laab.
No, anigu waxaan ku dhahay familkayga wuxuuda inaan ka hadlo wax saxa ma aha, in adigu ku jawaabana wax waajib iga ha.
Waay. Xor baa u tahay
Exactly. Marka haddaa ku dhaho familkayga kama hadlaaya, kuma dhihin ma ogtaa wuu xiran yahay iyo hoos hoos iyo waxaas kuma dhihin aniga.
Wixii wixii jira wixii jira wacdaro imaan, wixii jira goobta imaanaysa, wixii jira banaanka saa imaanaysa.
Marka waxaan ku dhahay u qaadan. Exactly, wixii jira ayagaaba imaanayaba, maxaa anigu soo haaday?
Maaranimo haye.
Ha, wixii jiro ayaga imaanaya, marka aniga ha weydiinin.
Gabadhii marka waa laguu soo qabtay. Gabadhii su-aalaha aragtay, Gabadhii waa lagu soo qabtay. Marka dadkan iska wada jooji toobigooda, gabadhii baa kuu saaran. Ah. Wacalaykum asalaam.
Salaam.
Ah, habar ku riwaaxe miskan tabar seeta soo dhawo habar boqortooyaa timid wallaahi maandheeranima iida habar soo dhawo.
Khadkaa ka xun. Khadka.
Haa, waan joogaa maanta dhan ba hadalkiina dhegeysanaya.
Ah, meesha waa saas wey, meesha hirdis baa ka socda hirdis.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Soo ima maqlaysaan? Haa, horta maanta dhan waa isku kin dhegeysanaya kow dheh. Gabadha hadalkeedana waa maqlaayay, idinka hadalkiinana waa maqlaayay.
Ku soco.
Haddii ay tiri de horta aniga gabadh ahaan ilama qaldano, ma fahante? Hadday tiri aniga dee familkaas wixii difaac walaashay waan difaacaya, laakiin wax jawaaba ma bixinayo hadday dhahday, ani kolley ilama qaldano. Waxaana arrimo famil waaye. Horta hadallada iyo idinka tegin, dadkan waa dad isqabo oo weli maaragtay isla degan, berri ka maalina heshiin kara. Nin inaagtiis waxaa la dhaha colna maaha, nabadna ma aha, mise waa been?
Waa sax, waa sax.
Arrinta intaan qabiil laga dhigin ani arrinta intaan horta qabiil laga dhigin, ani hadda maanta ima kala xigtaan. Xigta haddii la dhahana hadda horta maaragtay ii sheegay runta haddii la dhaho aniga Hawiye ay xiga, sababta ilmaha la dhasho dhan baa Hawiye. Ani hooyada ani keligayba Daarada iga dhashay, ilmaheeda dhan waa Hawiye. Laakiin qabiil hadda intaan arrinta laga dhigin, ani waxaa ila fiicneyd in la ogaado horta dadkan inay isqabaan, khilaaf yar baa dhex mari karo, berri haddana iyagoo iswatada arki kartaan. Social media sidiisa waxaa waaye labadii qof oo shalay adu kala hiilinaysa, beri iyagoo iswataa arkaysaa, meesha aduun baa ku maqan.
Maya habarna haddaan maqlays waxaa laga hadlay.
Soomaalida waxaan
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, wada salaam marka koowaad. Marka labaad waxaan idin leeyahay inta jawaabta wacan sugaysa iska kay sugta. Dad baa rabaa inaan qac ka yeerto, in yar ii suga, macaawanaan bixinayaa. Horta midda ayaan Xasan dhaano life korto lesbianka u eg oo ku jawaabayaa maanta. Aad u farax horta Rayaan Bajaaja kusoo qaaday, taas farxad gooni adiga kuu tahay inaan ku kasayo adiga farxad kuu eg. Sababta aa kugu kasayo laakiin wanaag maahan, waxaa kugu kasaa qof hooyadiis social media kusoo gala inuu caayo inaad tahay. Naag waxaan ogaa nafsi soo gashay inaad tahay. Naag waxaan ogaa ma qabaysato, ma cadaysato, ma shallaysato, cali uraaya ah hogayey. Dadka America jooga ma isoo caayaan, naagaha Yurub nolosha xun ku galay ciirta qaata. Marka aniga kareemadeeda faashamiin bay qabtaa leedahay, xooggaygan cunaa. Cajiin bay wareejin jirta, cajiinka weligay maba wareejin, laakiin shaqaa buu arkaaba isaga laftirkiisa haddaan wareejinaa.
Laakiin adi maxaa qabstaa? Ma shaqaysatid, jirkaaga ka ganacsataahe. Lifeka anigii ninkayga naga soo furta afar xaboo calibaysteen oo qaniisa ku barataaye. Yaa lesbianaa tahay, naaga inaad lacag ka qaadato daraaddeed waxa u sameynaysay. Nayaal muuqaal baa laga hayaa, aamus. Lesbian inaad tahana waa lagu sheegay. Lee waxaad naago lesbian noqdaan makuu sheegaa? Waa markay waayeen qof nolosha farxad la jila bay isdhaa naagta lafteeda kaagama darayso, barja ku gal. Nayaa, bal fiideogaan la fiiri, dhubuq dhubuq baan ka imid bay leedahay. Nayaa, timahaas ka shalay, kala bixi timahaaga inta aniga ninkayga afkaaga nagu soo daray. Ninkeeda, ninkayga deliveryga maa kaa soo daha? Adiga deliveryga nooca loo dhiiba kuma jirtid. Adiga joqoraayaasha Kenyaaba ku dhaamaba, adiga joqoraa Yurub ku halaabaa tahaye. Nayaa, wejigan bararan mujeedaa oo kuusan qurxi hooyadaa wase adaa saas u yaale ni dambaajinne. Adigii inta kula midkaaba ey baatiin eyna ma daahirsam. Okay, ani adigana isku level manihin. How to make good nin baa adiga ku hor orday. Ani how to make money, how to make future ku jiraa. Shuubada ku dhasha wase maanaa ila hadli kartaa? Nayaa, ani qofka ma xumaado markuu horumar gaaro. Qofna aniga cadow kuma yihi, daas waa baan horumar gaaraa. Ani Ilaahay baan ku xiranaa, Ilaahay isku xir. Shubay shubadu dhashay ha igu suuxin. Aniga Ilaahay saaxiib la noqon ku dhihi lahaa. Aakhire meelaad aadaysa ma ogide. Uf, kow, laba, maxaan soo jeesanayaa kuwii dhiigga qaaday. Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq. Isaaq waa dumaashiyaashii, Hawiyena waa dadkaygii dhiigayga, you understand? Soo marka kulligiin waa idin jecela, haddaan idin sheegaa. Qamarna waa idin jecel yahay. Soo marka Qamarna intuu soo istaagay Rayaan baa isixirta idinmuu dhihin, laakiin waxaa jira dad jecel xumaha oo single mothernimadii intay ku raagto ku raagto xumaan ku fakaraya. Mid ayaanay dhahanaa kamid a last year 2020 sawirkay gashaa ilaa hadda u saaran. Naa iska bedel sawirkaas, bedel horta. Uf, marka inta wanaagga jecel oo aniga Qamar waa isqabnaa, xumaatina ma jirto, sixri balaayana ma naqaan. Gabar saas qurux badan baa firkeygii farceygana kama soo baxan. Waxaasoo kaleeto maba nalagu sheegabo ee sheekada. Horta waa salaam marka koowaad. Marka labaad, I know inuu muuqaalkan soo daahay, wax kale uma soo daahin, dad dhan bay farxadooda tahay. That's why anoo iska mashquulsan, busigayga iska badan, war tabar uma hayo. Noocaas dha intaas la iska kaasii hurgufa, dembiga ha kaa degto. Laakiin waa naaga maxshoodayaala maamooyinkan Yurub joogaan oo ayaan hebelow iyo gabarey something Mudug ugu qoran yihiin oo layfafka soo galaan. Maaragtay sawirka anii ninkeyga dayno inay views ku helayaan? No car sawirkooda ha saaraa, dooro salaamey male, sawirkeyga saaraan iyo sawirka ninkeyga views, because anaga waa dadka viewska lagu helayo, anaga waa dadka farxadda laga helayo, because anaga markay nacaayaan oo dad nacaayana ay helaan waa farxayaan. Ma fahanteen sababta idiin sheegay? Qofka markuu depression haayo, uu guri ku xiran yahay, uu shaqo u qabta lahayn, dad loo karbaasha, dad loo hurgufaa, wax kale ma qabanayo. Mid kale midaa kuu sheega, hawraa kaa calool xumoodano hawr. Mid kale naag weyn baa taa, habar yar oo i dhali karta anigna.
Wallaahi saq dhexe noo teede 4:03 AM. Haddaan dhuqdhuq ka imaadano, xabad la iska qaadi ma, saaxib.
Habar yar baa ah, habaraa ku dhawo xishmad le waayaa, because hooyadii akhlaaqa ay bartay. Okay, maamadan habar dhow ayaan Xasan something ugu qoran tahay oo dadka jiisaa tahay biloo dhaan. Ani Ilaahay wax u sameyn ku caynaa, inkastoo waalid inuu habaar u badan tahay, habarteeda habaartaa maqlay, hooyadeed inay caysa kusoo caanbaxday, anigna hooyaday cagaha ka dhunkadaa. How like ani qof noocaas oo ila tartami karaa? Different wayna noo dhexeeya, isku title manina. So that's why ani adiga mayka kulama qaadanayo. Mayk la qaad yaa mayk la qaadanaya? Qof hooyadii caayay, qof hooyadii cagaha ka dhunkanaya, mayk ma isla qaadan karaan? Islama qaadan karaan. Mid baan kuu sheegaya: qof nolol samaysta, how to make money ku jira, iyo qof how to make but, how to make but nin nin dhahaya ee waashay ee qol ku xiran. So ani make ila qaadanaya? Ani how to make like money, how to make future baan ka fikiraya. Ma fahmaysaa? See mustaqbal u samaysaa, wax u samaystaa, qof ka fikiraya ahee. See habar adi make kula qaadanaya iyo adiga inta kula midkaa, naagaha adiga kula midkaa u sheega. Homelessyaasha waxaa jirta macaawino aan bixinaya, sadaqo. Ilahay wuxuu dhahaa waxaa la sadaqaysto weliba dadka u baahan. Naaga yahow, timihiina ma shaqaysaan. Wholesale baan soo gaday. Qof walba ha iisoo sheegay adresskiisa. Timihiinan conditionkan iyo shaambadiisa waa free, waad ku dhaqaysaan, timaha idin kala baxaya. Daawada anti agingka waa free, macaawina sadaqatu fi sabiilillah. Dad u baahanaa tihiin, timihiina ma shalaysno oo afkiina ma cadaysno. Brushin wholesale ahaan waa u keenay Colgatekiisa. Soo marka normal la iska dhiga. Qamritu meel soo istaagan waa laysixridan ma dhihin.
Anigana quruxdaasaan qabaa, alxamdulilah. Family wax sacradafad iyo firacna kuma lihi. Isaaqow iyo Hawiyow, dad walaalaha aad tihiin. Isaaq waa dumaashiyaashay, Haweyna waa walaaladay. Halkaas ii saarantihiin. Inta kale inacabna waxaan leeyahay macaawinada ha kasoo daahina oo idin wasayaal caadiyaa tihiin akhlaaqda.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya daafaca caalamka ku kala nool. Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay. Qof gaara aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebel ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigayga kala saartaan, anigii xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa. Aadna dhammaantiinba waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Madaxa ii saarantiin, waxaa rabtiin isoo dhaha, waxaa rabtiin iisoo qora. Aniga haddii ay ku og tihiin video meel oo liigu caawinayo oo liigu dhahayo ninka ha ku noqonin ayaane waa lagu caawinaya, ninkaas ka leexo, meel liigu dhahayo haddaad joogteen aa ku og tihiin meel, wallaahi bilaahi talaa waa idinka soo garbaxaa. Laakiin ani sababta lii caawinayo xumaan la iisoo xumeeyo.
Ah, okay. And huh? Qalanjo ma caynayso?
Way ku sheegtay dadkii cay waxtaa qaar caynaya ku jira ku dhahda maqlo sido.
Haa, yaa waayahay waxa ku jiro waxaan kuu sheegaya.
Kolley Dadka kolley qolka ku furfura qolal laga caawiyey laga caaynayo kolley.
Ayaana qolal badanaa saaka ani soo marmar waa ayaanitale meel walba saarneed, waa yaabaybo.
Laakiin ayaanay ayaa Xasan Qaasin. Gabadha horta laba meel baa loo laba dhinac baa laga caawiyey, ma fahan?
Hay.
Dhinacna waxaa laga caawiyey horta naagta in laga buuso, dhinaca kaleetana waxaa laga caawiyey maadaama ay ninkan intay 100 ma ka xumaan karaan dadka caawiyay maanta ay caynayaan, saas ma la is dhihi karo.
Fiiri, arrintaasay ti iyada oo aanan ninka ay weli isdagaalsan yihiin ay u xanaaqsan tahan ka hadalnay, lifekaana uga hadalnay. Maalintaas ma aqaani meesha oo Galmudug inaan joogno umalaynaa 1800 oo qofaa fiirsanaysa. Iyada waxay u aragtay xumaan, laakiin ani waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, ayaaniita dhegeyso, ninkaanayta he doesn't care.
Wallaahi been kuma sheegina, been ka sheegina. Ani xataa mamar waxaa ku fikira ninkan iyo naagtan inaa wax walba ay isla og yihiin. Markay noo kala kacdo aa is soo ceshanayna inay isdhahaan oo jaakir la dhahay. Xataa waa la yaaba oo si hoose iskugu dhiimi jireen, waa la yaaba oo xala leefki oo xalfadda ay joogeen oo xaqa xala soo bixiya leefka.
Waa intaas abba taasaan leeyahay waa sidaa. Naa filimkuba waa sidaa inaade Filimkuba waa sidaa gabadh walaasheeda caawisay.
Dadka haddii Xaqa afka loo daboolo feeruhu ka dilaaca. Xala leefki oo xalfadii la joogay aa soo caan bixisay intaas waa lis haystay oo waxaan Soomaaliya lacag looga qaadanayo looga aruursanayo. Ani taas aan ku fikiray.
Aad iyo weliba ku darso, weliba ku darso,
Waa salaamaya dhammaantiin.
Intaas
weliba ku darso inaadan dhegayso muud gal haddaabad soo gashay kuwiinay, maxaa qaldan?
Xamdiyey.
Waxaana dumara kaa horeeye. Weliba ku darso, iyagu meeshooda kamay soo gelin, qof kalaa soo duuba soo dhigay ummadda way arkaysa.
Qof kalaa soo duubay, yacni maba ogeenba ayaka, ama waxaa la yaabaa inay isdhaheen intaan ka badan isma qari karnee ee aasi fashilno lifeka hanagula qabtayna xataa ay isdhaheen aa la yaaba. Ilaa dadkan wax walba way isla ogyihiin lacag inay Soomaali ka aruursadeen u kala ayaana habeenka ugu horeysa $3,700 dukaankeeda laga gaday. Hawaayna xadanoo haw, yacni qaca ka yarta waxay istisaan maaba loo shaqey.
Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan igu xiran, i daawato, ii share garayso, waa aada u salaama. Horta shalay ilaa xalay hadalhe inaa socoto, ani ilaa hadda waxa ma fahmin. Mida kaleeto dad badanoo waxaa jiro war ani maanta dadka businesska ii furay ee horumarkayga iyo nolosheyda maaragtaa ka taliyey waa dadka igu dhiirigelinayo ilaa haddeertan inaan reerna reerkayga dhinaciisana aan ka dhiso, dukaankayga dhinaciisana aan ka dhiso. Marka ilaa hadda ma garanayo ani dadka commentiyada iyo waxaas iga soo cacaynayo, aflagaadeynayo, viewska igu raadsanayo, wadwado ma kasaayay waxay ka wadaan. Laakiin ani dadka shalay i dhiirigeliyay ee ganacsigaas ii furay ee maaragtay respectig intaa lag ii muujiyay, isla dadkaas ah haddana ani inaan reerkayga dib u dhaqdo oo nolosheeda ah ani hore usoto u wato ayagaa igu dhiirigeliyey. Dayax inuu hadlaa rabtiin waa ogahay, Dayax wuu hadlaa, YouTube-ka kasoo hadlaa. Hadduu sacwada soo hadlin beriyuu soo hadlaa insha Allah. Marka walaalayaalow, caadi iska dhiga, okay.
Maslaxa deji, ninkeeda hooyadeed ka dooratay, deji deji maslaxo.
Hooyadeed ma ka dooratay?
Bisinka, bisinka.
Goorma?
Bisinka, bisinka.
Joojoolay dooratay.
Naartaashay wariifad xun oo isnacdaa tahay adigna way noo taalaa haddaana lugaha kaa gubi waaye.
Yaa way noo taalaa.
Maslaxa hooyadaa maa ninka dooratay? Ilaahay ka baqay.
Abaayo, hooyadii ninka ma dooranin, ninkaada iyo hooyadaada.
Nin beriu kaa tegi karaa, naagu kaa raaci karaa, ma ogido.
Beri hadduu iga taga maxaa dadka oo gala? Beri hadduu iga taga hadda ninkayga soomaan dadka idinka Faarax lagu baasta le u haysatay. Ninkayga waan jeclaa, ma fahantay? Ninkayga haddaa dhaho ninkayga xumaati maaha, ma fahanteen?
Jannada ninkaada labadiis lugood hoostiisa bee taallaa naahooy ninkaada.
Allah, abtigeeyaa soo galay.
Oo dhaq dhaq lugaha marka oo dhaq dhaq biyaa dhaq dhaq dina cab.
Taashay wariifad yaraa tahay ee way noo taalaa, ma fahantay?
Maslaxa admaasaan ogolo dhegeysta abaa macaantu fiiri aniga hataa waa ku sheegay.
Abti macaan, soo dhawow.
Kama naxo.
Abti waa dhawa, iska waran.
Maasha Allah, abti see tahay?
Warabta waa fiican, caafimaadkaa ka waran.
Maraykan markuu imaado abti kuu abti oo Maraykan markaa tagto mo oo abti kuu noqday. Maxaa Jaamac, maxaa Jaamac meel badan ku haya
Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan gabadha?
Maxaa Jaamac meel bidaar kugu beeraa ku haya wallah abtiyow aniga abti ay tahay.
Waxay marka Maraykan markaa tagto muu abti kuu noqdo? Soo erey qaldan maa.
Waxay igu tiri ma garane, dhegeyso.
Alla been badanaa.
Horta maxaa Jaamac, horta dhegeyso.
Alla wuu xanaaqay.
Mrs. Wale, horta ani mida hal mida kuu sheegaa, ma fahantay?
Taash abtigee waa mawlida wadeel dhashay.
Ani maxaa ii kala
Dhegeyso.